Dowladda Soomaaliya oo wada qorshe ay ku qabanayso doorashada maamul goboleedyada. Dhowaan ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe uu musharaxiin uu isagu wato uu ku geynayo doorashada maamul goboleedyada. Qoorqoor iyo Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe oo wajahaya maalmahoodii xukunka kuwii ugu adkaa abid. Qoorqoor waxaa la sheegayaa in musharaxiintii ugu badnayd la duldhigay. Lafta Garan waxaa u dheer in Itoobiya ula saftay iyo weliba dowladda Soomaaliya oo Lafta Garan hadda seefta duldhigtay. Xogo badan oo aanu kaga hayno qorshe loo degay in maamul goboleedyada doorashada dhowaan ay dhacda iyo weliba musharaxiin caano oo la geenaya halkaasi iyo dowladda Soomaaliya oo doonaysa in dhammaan ay bedesho madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Musharaxiinta ay wadato dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqi doona in la qabanayo doorashada maamul goboleedyada ayaan warbixintan andaha kaga rogan. Mucaaradka Soomaaliya oo iyana wada qorshe ay kaga hortegayaan qorshaha ay wadato dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka oo doonaya in ay doorashada maamul goboleedyada faahfaahsanayaan warbixintan andaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergale. Haddaad horeyna loo joogtay waad ku mahadsan tahay. Haddii aad imika nagu soo biirtan waxaana ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Bartana YouTube subscribe saar, lana soc warbixinadeena joogtada ee maalin kasta halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ku qabanayso doorashada maamul goboleedyada, taasoo la filaya dhowaan inay ka dhacdo Soomaaliya. Doorashada maamul goboleedyada ayaa dowladda Soomaaliya doonaysaa in sanadkan intuuna dhammaan ay qabato, waxaana xogaanu helay ay sheegayaan inay dowladda Soomaaliya wadato qorshe madaxa maamul goboleedyada. Xogahan waxay tilmaamayaan in doorashada ugu horeysa ay dhici doonto bilahina ugu soo aadan oo lagu hormari doono maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xogaha aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya qorshahan ay ku doonayso inay uga gol leedahay in dhammaan la bedelo madaxa maamul goboleedyada, iyadoo oo wadata musharaxiin caana oo xil ka soo qabtay dowladda Soomaaliya oo haddaba sharaxan, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo wajahaya maalmihiisii ugu qaraaraa xukunka, iyadoo oo ciidamo badan oo ka socda dowladda Soomaaliya halkaasi la geyn doono. Laftagareen ayaa isaga musharaxiinta kale waxa uu leeyahay inuu si toos ah ula saftay dowladda dalkaasi Itoobiya oo dowladda Soomaaliya. Xogahan helay ay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya tan ay uga gol leedahay in dhammaan ay badasho madaxda goboleedyada. Lafta Garan ayaa la sheegayaa in ciidan badan oo ka socda dowladda Soomaaliya uu hadda ka biyadiidaya halka in la geeyo, laakiin dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in kumanaan ka tirsan ciidamada Masar ee dhawaan la filaya inay soo galaan Soomaaliya halkaasi lagu daabili doono. Ciidanka Itoobiya ayaa dowladda Soomaaliya dhawaan qorsheynaysa in dalka ay ka huleelaan, waxaana xogahan helay ay noo xaqiijiyeen in xukuumadda Soomaaliya ay doonayso in lagu dhawaaqi doono in guud ahaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya, kuwa sharci ku jooga iyo kuwa aan sharci ku jooginba, dhammaan ay ka huleelaan gudaha Soomaaliya. Meel kastoo ay ka baxaana lagu bedelayo ciidamada dhawaan la filayo Soomaaliya yimaadaan ee Masar iyo ciidamo kale oo ka tirsan Midowga Afrika, si la xogaal noo xaqiijiyeen. Lafta Gareen marka hadday baxaan Itoobiyaanku maxaa u yaalla meesha ayay leeyihiin falaqeeya siyaasadda. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya marka ay qabanayso doorashadaasi oo ay ugu dambaysanaysa maamulkaasi Koonfur Galbeed, kadib markii la sheegaya inuu madaxweyne Lafta Gareen uu cudud biday dowladda dalkaasi Itoobiya. Qoorqoor haddii aynu u soo laabanno, waxa uu isna wajahayaa maalmihiisii ugu adkaa ee xukunka, iyada oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in Qoorqoor meesha ay ka saarto. Musharaxiin caan ah ayay dowladda Soomaaliya wadataa, kaasoo la sheegaya in qarashkii ugu tira badnaa abid ay ku bixinayso. Waxaana Qoorqoor la sheegayaa hadda in dowladda Soomaaliya ay uga leedahay in Qoorqoor xukunka ay ka qaado. Xogahan waxay tilmaamayaan in musharaxiin caana dowladda Soomaaliya qarashkii u badnaa ay ku bixinayso, kaasoo la sheegayo in ololahoodaba hadda si toos ay u bilaabayaan maalmaha inagu soo aadan, sida xilo rasmi ah ay noo xaqiijiyeen. Dowladda Soomaaliya oo aysan isku wanaagsanayn madaxweyne Qoorqoor ilaa iyo intii lagu qaatay hubka magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, ayaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ula bocol ay ugu tukubayso Qoorqoor, kaasoo la sheegaya in meeshaba ay ka saari doonto, si xogaal ay noo xaqiijiyeen. Xogahan waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya tan ay uga leedahay in dhammaan ay bedesho madaxa maamul goboleedyada. Haddii ay noogna maamulka Hirshabelle, isna waxaa wajahayaa caqabado xoogan, iyadoo dowladda Soomaaliya aysan aada ugu tiigsanayn sida la sheegaya maamulkaasi Hirshabelle oo seefta ay ka duduwayso, laakiin la geyn doono musharax kale oo caan ah oo dowladda Soomaaliya ay wadato. Xogahan rasmiga waxay noo xaqiijinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu dalka dib ugu soo laabto qaban doono oo madaxda maamul goboleedyada la isku yeeri doono, dhawaaqi doono xilliga ay dhacayso doorashada maamul goboleedyada. Madasha waa tashiga qaran ee dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu soo saaraya jadwalka doorashada, iyadoo la sheegayo in loo dambaysiin doono maamulkaasi Koonfur Galbeed, si la xogaal noo xaqiijiyeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaarta la damacsan baa laleeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maamulkaasi Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen ay si xukunka ay u dhaafin lahaayeen oo ay geyn lahayeen siyaasiyiin julub culus oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed, gacansaar weyn la leh dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen ayaa waxa uu difaac weyn ka xidhay magaalada Baydhabo iyo deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo ay ku jiraan gobollada Bay iyo Bakool, waxaana halkaa uu kusoo daabulay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya, iyadoo uu shir kula yeelanayay magaalada Baydhabo saraakiil ka socda sirdoonka dowladda Itoobiya, gaar ahaan sirdoon si toos uga socda xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya. Ayaa waxa uu wajahayaa maalmihii ugu qaraaraa xukunkiisa, iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dhammaan ciidamada Itoobiya halka ka saari doonto, ciidamo kale oo Masar ka socdana lagu bedeli doono. Waxaana xogaan helay ay noo xaqiijiyeen Lafta Gareen uu is adkeynayo, Itoobiya uu ka codsanayo inay joogaan aysan bixin. Itoobiyaanka ayaa waxay Lafta Gareen ugu laab qaboojiyeen in ay garab iyo gaashaanba u ahaan doonaan, hiil iyo hoob ay la garabtaan doonaan, waxayna sheegeen muruq iyo maal iyo maskax inay ku bixin doonaan in Lafta Gareen mar labaad uu soo laabto. Oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya, si gaaran uga socda xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya, ayaa waxa uu madaxweyne Lafta Gareen magaalada Baydhabo ugu sheegay, gaar ahaan madaxtooyada, inay Itoobiya garab taagan tahay Lafta Gareen, laga maarmaanna ay tahay in ciidamada Itoobiya halka ay sii joogaan. Laakiin waxaa la sheegaya Lafta Gareen inuu wajahayo caqabado xoogan oo dowladda Soomaaliya kaga imaanaya, maadaama ay ciidamada Itoobiya lagu amrayo in guud ahaan ay ka baxaan Soomaaliya. Xildhibaanadii dhowaan taageeray dowladda dalkaasi Itoobiya ayaana waxaa la sheegayaa inay wajahayaan caqabado xoogan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya si cad ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan la aqbali doonin baarlamaanka ku jiraan, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka laga codsaday in muddo kooban raaligelin ay ku bixiyaan xildhibaanadaas, haddii kale mooshin xilka qaadis lagu samayn doono oo xeer ilaalinta qaranka lasoo hor istaagsin doono xildhibaanadaasi si tooska u taageeray dowladda dalka Itoobiya. Xogo rasmiya waxayna sheegayaan in maalmaha inagu soo aadan in baarlamaanka Soomaaliya buuq weyn uu hadhayn doono, iyadoo la sheegayo in baarlamaanka Soomaaliya maalmahanba loo fasaxayay in gacan ka hadal ka dhaco baarlamaankaasi, oo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu ka odeynayay in wax dagaala uu ka dhaco baarlamaanka gudihiisa, si xogaal rasmi aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Taba xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya maalin maalin ka dambaysa cirka ay isku shiraaraysa. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan magaalada Muqdisho uu ku shir gudoomiyo shirka madasha wadatashiga qaran oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasoo lagu dhawaaqi doono in dhowaan ay dhacdo doorashada maamul goboleedyada, dalkuna uu jihaysanayo doorasho qof iyo cod. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrinkaasi weyn uga soo horjeeda, waxaana la sheegay in ay abaabulayaan siyaasiyiin badan sidii ay u fashilin lahaayeen in dastuurka wax laga bedelo iyo doorashada qof iyo cod ay ka dhacdo. Dagaal aad u culus oo khasaare badan geystay ayaa hadda si toos uga soconaya gobolkaasi Galgaduud. Khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay iyo weliba meelaha sida tooska dagaalku uga soconayo ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Dagaal aad u culus oo soo bilowday duhurnimadii maanta ayaa ilaa iyo hadda si toosa uga soconaya gobolkaasi Galgaduud, inta u dhaxaysa magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaada, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Balisenyoole oo labadaas magaalo u dhaxaysa, ayaa waxa uu dagaal culus ku dhex maraya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isu adeegsanaya, iyadoo la sheegay in dagaalku mar mar ka dambeysa uu sii xoogeysanayo, maadaama maleeshiyaadku ay helayaan gurmad xoogan. Goobjoogayaal halkaa ku sugan oo goordhow aan la hadlay ayaa waxay noo xaqiijiyeen dagaalku uu sii xoogeystay, khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay inuu mar mar ka dambe sii kordhayo, iyadoo oo la sheegayo in labada maleeshiya ay gurmad xoogan uga imaanayaan magaalooyinka Cadaada iyo Caabudwaaq. Wararkii ugu dambeeyey halkaan ka helno ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dhimashadu iyo dhaawacu ay sii kordhayaan, maadaama ay isu adeegsanayaan hub aad u culus laba dhinac ee dagaalamaya. Dadka ku dhaawacmay dagaalkaas ayaa la kala geeyey magaalooyinka Caabudwaaq iyo Cadaado, waxaana la sheegayaa in dagaalku marba marka dambe wuxuu sii xoogeysanayo, mana jirta ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay. Maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe midna wax wara dagaalkaasi kama soo saarin, iyadoo oo la sheegayo in dagaalkan uu yahay kii ugu xoogganaa ee in dhaweyd halkaasi ku dhex mara beelaha halkaa ku dagaalamaya.